Jaaliyadda Soomaaliyeed ee waddankan Finland ku nool ayaa garoonka diyaaradaha ee magaalada Helsinki waxa ay ku soo dhoweeyeen Xildhibaan Ilyaas Sheekh Axmed oo ka tirsan mudanayaasha baarlamaanka Soomaaliya. Soo dhoweynta waxaa ka soo qayb galay siyaasiyiin, aqoon-yahan, waxgarad, dhalinyaro, haween iyo qaybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed ee degan waddanka Finland. Xildhibaan Ilyaas ayaa maalinta Jimcaha ah waxa uu la kulmi doonaa qaybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed ee degan waddanka Finland si uu uga warbixiyo xaaladda dalka, islamarkaana uu wax uga ogaado xaaladda dadka Soomaaliyeed ee waddankan Finland ay ku nool yihiin.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Galabta halkan waxaa isugu nimid soo dhoweynta Xildhibaan Ilyaas Sheekh Axmed oo safar ku marayey qaaradda Yurub. Xildhibaan, soo dhowow. Halkan waxaa ku sugan communitigii Soomaaliyeed, bulshadii Soomaaliyeed qaybaheeda kala duwanaa.
Mudane xildhibaan, waxaa halkan diyaar ku ah oo ku soo dhoweynaya jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan waddankan Finland, gaar ahaan caasimadda Helsinki iyo Vantaa Espoo oo eriyada caasimadda ah. Sharaf bay noo tahay inuu halkan nagu soo booqdo waddankan Finland Xildhibaan Ilyaas Sheekh Axmed.
Mudane xildhibaan, ku soo dhowaaw magaalada Helsinki. Runtii jaaliyadda communitiga Soomaaliyeed ee dalka Finland oo wada koobana ku soo dhoweynaysaa. Waxaan ku leenahay tervetuloa ama welcome, ku soo dhowaa magaalada Helsinki. Waxaan rajaynaynaa kulamo dambe oo maaragtay aan isku waraysan doono inaan dhici doonaan. Marka soo dhowaa, mudane.
Adeer, ku soo dhowow. Adeer baan ku ahay baan u malaynayaa. Ku soo dhowow Helsinki, Finland, gacmo furan. Anigoo ku hadlaya magaca Aara Caddeey iyo Waqooyi, soo dhowow waan ku leenahay. Gacmo furan ku soo dhowow. Intaa is arag kale ayaynu kulmi doonaa haddii Alla idmo, insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Xildhibaan Ilyaas, soo dhawaaw Finland, ku soo dhawaaw. Warka waxa waaye badintiisu wax matari doonto. Kolley waxa weye raggu fadhi ayuu isku warsan doonaa. Farda kafaayadiina waxa weeye mardii xildhibaankii iyo odayaalkii ay hadleen, waxa weye intaas inay nooga filnaataan rajaynayaa. Maanta dhanba safar kusoo jirtay, marka gacmo furan, qalbi furan iyo waddan la yidhaha Finland kusoo dhawow caasimadiisa. Aad ayaadna u mahadsanta.
Asalaamu calaykum xildhibaan, soo dhowow. Intii aan ku odhan lahaa waa la yidho, dad aftahaniina iga horreeyey. Marka soo dhowow, ku soo dhowow Finland.
Assalaamu calaykum raxmatullaahi wabarakaatu. Salaanka bacdi, aad baan waxaan ugu faraxsanahay anoo magacayga ee magaca jaaliyadda Galmudugga ku hadlaya inaan magaalada Helsinki, airportka Vantaa, aan ku soo dhoweeyo Xildhibaan Ilyaas Sheekh Axmed. Xildhibaankan oo ah xildhibaan aniga khaas ii ah. Marka waxaan leeyahay, xildhibaan, kusoo dhowo waddanka Finland. Insha Allah haddii rabidno waa mataqaan waa isku dambeyn doonaa. Aadna waa u faraxsanahay xildhibaan oo da'deeda inuu soo dego. Marka soo dhow, xildhibaan.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, wsala allah wasalama calaa sayidina Maxamed. Xildhibaanka, Xildhibaan Faysal, gudoomiyaha dhaqanka, gabdhaha sharafta leh, aqoon-yahanka, dhammaan halkan igu soo dhoweeyey, waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, runtii sharaf ayay ii tahay inaan ini soo gaaro oo aan inii imaado waddanka Finland, gaar ahaan caasimadda Helsinki. Runtii wuxuu ahaa safar xilliga fasaxa oo baarlamaanka hadda aan ku jirno, oo baarlamaankii 2 sano jirsaday, muddo xileydkiisii kala barmaraya, inaan maaragtay soo marmaro deegaanada Soomaalidu ay runtii ay yimaadeen ee waddankan Yurub ah. Dhowr wadan oo kale ayaan soo maray, kan ayaa iigu dambey doona insha Allahu tacaala aan uga bixi doonaa.
Sharmaake Abuukar, Warbaahinta Qaranka, Helsinki, Finland.